Madax noqdo war reerkiinna maaha, isagaa isu madaxa. Aabbahaa hadduu yahay oo kursi waxa weeyaan iishee kursi uu hayo, ha uga soo jeedin dhaliisha iyo maagga iyo dadafaynta iyo hadalka lagu leeyahay. Ma aha inaad tidaaha maxaa naloo maagay iyo maxaa naloo qabsaday, maaha. Iska lugaynayaae. Waxaan kaloo idiin sheegayaa akoonkayga qolada ku jirto, qof aan share iyo like bixinayn ama aan nala mabda ahayn ama wuxuun aan falcelin lahayn oo hay soo codsan, iiga bax meeshayda, iminkaba iiga baxa. Waxaan u sheegayaa dalkan Cabdiraxmaan baa qabsanaya Maxamed Cabdilaahi. 11-ka subaxnimo ayuu madaxweyne noqonaya haddii Alla idmo, 13-ka Nofembar. Qofkii doonaya iyo qofkii aan doonaynaba adigay kuu taallaa. Adiga lee waaya ayaa yidhaha reer Xamarku, adiga lee waaya bay yidhahaan. Cabdiraxmaan baa noqonaya. Cidda diiddan waxa weeyaan 15% weeye. Way codaynayaan, wax dhiba ma leh, dadku way codaynayaan. Cabdiraxmaan 11-ka subaxnimo soo baxaya. Boob iskuma dayi kartaan iminkaba, boob wax booba iskuma dayi kartaan. Kulmiyow, huubooy, nimanka la yidhaha ii sheeg, heegooy, heego qurune, heegiyo huubaba iyagaa qurun wey, iskuma dayi kartaan. Waxa weeyaan wax aa isdaba marisaan iyo wax kale midna iskuma dayi kartaan. Naftu labada kalxamood bay idinka joogtaa. Ama soo dira cayladihiinna oo ha nacaayeen, ama naagar niqaabo noo soo dira, ama wax kale noo soo dira. Dalkani waxa weeyaan maanta wuxuu u jahaystay in mujrimiinta kornaylada iyo tiimkooda iyo odayga indhaha burburan leh Saylici la yidhaaho waa in laga qabtaa weeye. Ummadda waa in laga qabtaa weeye. Tiimka qabiil maaha, ninowna qabiil ha caayin, qabiilada yaan la caayin. Casaabaddaa waddanka haysata ayaynu caayaynaa oo maagaynaa oo leenahay ka baxa waddanka. Waa tiim isku xidhan, reer maaha, qabiil maaha, waa dad weeye maskaxda inaga haystay 30 sannadood oo ina baabi'iyey oo horumar inoo diidey oo ummadnimadeenna waxa weeyaan maaragtay guuldarro baday weeye iyo sharafteenii. Ninowna qabiil ha ku difaacin. Wax laaliya wuxuu ku hayaa ma jiro. Nin waliba wuxuu kaga dhaqaaqay kii xigay, kuwii nin walba ciduu xigay baa dawarsanaya oo waxa weeyaan mariilahoo gidaarada jiifa oo koob shaaha loo ay siin waayeen. Kuwii SNM la ahaayee la dhintay bay koob shaaha siin waayeen oo meelay kaga warramaan waayeen. Bal maantaynu joogno 24-kii bayna leeyihiin 84-kii baanu dagaalanay. Afar afka alla idin goo ayaannu leenahay, afka alla idin goo. Miyayna ogeyn dunidan inay 2024-kii marayso oo 84-kii qarni laga joogo? Qarni in laga joogo miyayna ogeyn? Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Ummaddani waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay iyo midnimay u baahan tahay. 84-kii iyo qof 100 jiroo khalkhalay ina Biixi waa rogmad, qalbigiisuna waa xidhmay, maskaxdiisu waa dhimatay, waxa weeye damiirkiisu waa tegey, waa qof xanaano u baahan weeye. Ya markii horena dagaal iyo qarjajac iyo aftaag iyo kibir iyo balaayana markii hore waxa weeye ku barbaaray, markii dambena dawakhay, meel allaale iyo meel laysla marayay wuxuu ogyahay midna ma jiro. Inankaahina waa sidaas leeg. Odayga Saylici wax allaala iyo wuxuu Boorama u qabtay ma jiro, waa mujrim. Odayga indhaha burburan leh waa mujrim. Waa ninka ayaan dhawadiisa soo taagay ee yidhi waxa weeyaan Boorama maxaa loo qabtay? 15 sannadood buu qalinka hayay. Qalinka alla kugu gub, jeebkaaga isagoo kugu jira koronto kugu noqo kugu dheg. Wuxuu yidhi maxaa Boorama loo qabtay buu yidhi. Maxaa Boorama loo qabtay buu yidhi. 7 year buu isagu ahaa baan decision maker ah oo ka go'aamada gaadha ayuu ahaa. Bas waa markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadku markay islaam yihiin dadka wanaagsan bay doortaan. War bal Kulmiya muxuu inoo keenayaa? War bal Kulmiya muxuu inoo odhanayaa? Waddani baa caynkan sameeyey. Iminka waxay la soo galeen Waddani baa ciidan. War Waddani ma 70-kii kun askari laydin dhiibay buu watay? Ma wuxuu watay 500-ii milyan dalkii bajetkiisu ahaa buu watay oo haystay? War Waddani ma waxa weeyaan ummad ilaa iyo Taleex iyo Godqaboobe ilaa iyo Saylax midaysan buu ayuu madax u ahaayoo loo dhaariyey? War Cabdiraxmaan ma waxaa loo dhiibay 5 milyan oo qof baa loo dhiibay oo la madax baad u tahay? Waxa weeyaan damiir xumada kornaylada iyo Saylici iyo tiimkooda gurigii ba'ay Waxay dadka ugu sheekaynayaan Waddani baa cayn ka sameeyey, Waddani baa waxa weeye ciidanka jabiyey, Waddani baa dadka kala furfuray. Waddani waa xisbi mucaarada. Wixii ummaddaasi diidan tahay ee waxa weeye ummaddaa aan dhaqin nabadgelyadooda iyo midnimadooda iyo wanaaggooda iyo sharaftooda ayuu waxa weeyaan Waddani sheegayaa. Ciidanna sirdoon ma xukumayn, military ma xukumayn, booliis ma xukumayn, bajad ma xukumayn. Bal muxuu Waddani xukumay? Markaasaa maanta laynala soo hortaagan yahay, 80 jirro asaasaqiya ayna soo hortaagan yihin oo ina leeyihin waxa weeyaan waxaanu nahay madaxweynaanu doonayna. Reer ha caayina, Subeer Awal ha u caayina, oo ha u caayina Garxajis, ha u caayina, oo Habar Jecla ha u caayina. Iyagaynu beegsanaynaa, iyagaynu beegsanaynaa iyo kuwa xaqdarrada ku difaacaya ayaynu toobaanu leenahay. Annaku beriga hore wataanu taageersanaan jirno, toobaanu leenahay. Ilaahu balaayaanu kaa magan gallay baanu leenahay. Waa lugaynayaayo. Markaa walaalayaal, xusbiga Waddani 11-ka subaxnimo guulaysanayaa. Maxkamad ma saarayno oo dee waxba ku falimayno maxkamaddu. Hataa maxkamad in la saaro anigu waan jeclaa in la wada maxkamadeeyo odayaashan dalka baabi'iyey. Odayga Taani le urka weyn leh in la qabtay isna waa jeclaa oo la weydiiyo maqsi wixii dalkan ka dhacay iyo ummaddan wixii ka dhacay, in Taani lagu maxkamadeeyo iyo wasiirka daakhilka iyo ina Biixiba waan jeclaa. Anigu ragga jecel baana in la maxkamadeeyo, maxkamad la soo taago oo waxay baabi'iyeen iyo ciidankay laayeen lagu maxkamadeeyo iyo duniday rogeen iyo dadkay midnimadoodii kala direen. Waa khaayinul wadaniin weeye. Laakiin maynaan gaadhin levelkaa, maynaan gaadhin iyo waxa weeyaan ii sheeg standardkaa maynaan gaadhin oo dawladnimadeennu sidaa umay adkaan aynu mujrimiinta maxkamadayno iyo kuwa adduunka dhacay, kuwa lacagaha gurtay, waxaas may gaadhin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dalkeennani maanta wuxuu u baahan yahay in waxa weeyaan laga qabto nimankaa, in laga qabto u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof waliba inuu garab istaaga dawladnimada, waxa weeye ii sheeg isbeddelka iyo kacaanka, revolution. Waa inaynu nin waliba kaadhkiisa la soo baxo 11-ka subaxnimo. Hadday isku dayaan waxay khaldaanna, waa in madaxtooyada loogu daataa iyo guryahooda. Qabiil ha u eegina, madaxtooyada waa in loogu daataa idinkoo midaysan oo inala socoto, ummaddu inala socoto. Waa inaynu nimankaa qabqabannaa wey. Nimankaa waa in la qabqabtaa oo nin walba gurigiisa loogu daataa. Muuse Bixi waa inuu xuduudda Jabuuti galaa, xuduudda Jabuuti waa inuu galaa, waa inuu galaa hadduu dalkaa waxa weeyaan masuq maasuq iyo riwaayadaha iyo waxaa keeno. Dadku waa dadkeennii, waa ehelkeennii. Waxa weeyaan cidna yaynaan qabyaaladayn. Ilaahay ninkaa Cabdiraxmaan buu inoo keenayaa oo nin gobonnimo badanah oo wanaagsan ayuu inoo keenayaa. Marka waa in la qabqabtaa nimankaa, waa in la qabqabto, waa in dadku u diyaargaroobo. Qof walooba diyaarso, faashkaaga diyaarso iyo waxa weye qorigaagaba diyaarso haddaad helayso. Haddii ay isdhahaan booba, hadday isdhahaan booba, ha ka yeelina. Waxaan farayaa guddoomiyaha Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa isna waxa weeyaan Ilaahay khayrka ka badiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan farayaa in dadka ay yidhahaan diyaargarooba. Qof waliba munaaqibiinta weyn waxa weye qof waliba qof la taagnaadaa. Nimankaasi waa inayna nimankaasi isdhaqaajin. Nimankaa hoos inaynu hadallo maanta waxa weeyaan keenay ee waxa weeye dalkaa burburiyey. Waxaynu ognahay dadkeenni waa baaba'ay, dhaqaalihiisii waa baaba'ay, waxa waliba waa baaba'een dalkeennii. Markaa nimankaa waa in loo diyaargaroobo, waa in hangool faraarala nimankaa la yskaga qabtaa weeye. Waxa weeye casaabadda ah, casaabaddaa waa in la qabqabto weeye. Waa lugaynayaa waa casare. Markaa saasaan idiin sheegayaa, qabiilka weligiin iska ilaaliya. Waa waxay doonayaan dadka inay ku kala qaybiyaan, inaa Habar Awal caydaan, inaa Habar Jecle qaar ka mida caydaan, in waxa weeye Habar Yoonis caydaan, Garxajis inaa caydaan, inaa Arab caydaan, Samaroon inaa caydaan. Waxaasay doonayaan, waa sheekooyinka ay ka helaan wey, waxaasay ka helaan. Marka idinku weligiin reer ha u caayina, reerna ha u maagina. Waa casaabaddaa tuugta ilaa 80-kiina hor taagnayd ee mujrimiinta ah iyo kuwa 17-ka sano ay hoosta ku wateen indhaa burburan. Nimankaa dalka ka qabta, nimankaa ha loo midoobo, ha loo midooba nimankaa. Aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba. Khayrun baan anigu idiin rajay. Dadka wanaag baan anigu ugu yeedhaa, ya wanaag ayaan dadka anigu ugu yeedhaa, uguma yeedho Waxa weeyaan fawdo. Isbeddel baan ugu yeedhaa khayr leh, wanaag khayr leh iyo waxa weeyaan ii sheeg midnimo ayaan dadka ugu yeedhaa. Waxa weeyaan 11-ka subaxnimo waa inaa u diya qof walba faashkaaga iyo la soo baxa. Waxa weeyaan halkan agtaada dhigo. Haddii isbeddelku ku iman waayo waraaqo oo ay damcaan nimankaa mujrimiinta inay wax isdaba mariyaan, guryahoodaynu ugu daadanaynaa inakoo mida guryahooda. Bal ninka difaacaya midna Jabuuti ha galo, midna ha galo waxa weeyaan bahalkii ha galo, labadaba wax alaaliya waxa meesha jooga Jabuuti ha galeen, soo meel digtay ama Eritrea ha galeen. Ila inaku waxaa ma dhegaysanin. Dal dimuqraadiya baynu, dal dimuqraadiya ayaynu nahay. Waxa weeyaan waa in xoog waa in lagaga saaraa meesha wey, xoog waa in lagaga saaro nimankaa. Haddii aad baan idin salaamaya. Isbeddelkaasi waa socdaa. Dadka Ilaahay waa mideeyey, social media baa Ilaahay ka mideeyey, dabaddii baa Ilaahay ka mideeyey. War Isaaq maanta iyo Somaliland, Jamhuuriyadda oo dhan, Dir iyo waxa weeyaan Daarood, ummaddu waa mid maanta. In nimankaa casaabadda ah layska qabto, Muuse iyo tiimkiisa guuldarrooyinka guusha Alla guul idinma siiyo. Ma guul bay weligood inoo keeneen? Sabaayadahay dubi jireen, sabaayadaha ayay dubi jireen. Nimankaas waa inay naga tagaan, waa inay naga tagaan nimankaas oo ina dhaafaan oo Ilaahay inoo keenaa ninkaa diblomaasiga ah. Ilaahay waa inuu inoo keenaa ninkaa diblomaasiga ah oo dalka uu mideeyo. Maqsiiba ku kawdhe, waa in dadka uu mideeyo oo wanaagga mideeyo oo waxa weeyaan ii sheeg ummaddii isku soo noqoto, laysu soo hiloobo, laysu soo hiloobo wey, waa in laysu soo hilooba. Muxuu odhan jiray riwaayad? Waa in laysu soo hiloobaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha dhaco Kulmiye, Kulmiye ha dhaco, ha dhaco Kulmiye, Kulmiye ha dhaco, casaabaddu ha dhacdo, qaaxoolijiisamku ha dhaco, kuwa midnimada diidani ha dhaceen, kuwa dadka kala guraa ha dhaceen. War sidaa dhaha, soo qora kuwaa, sidaa dhaha, sidaa dhaha, ha dhaceen kuwaas mujrimiinta dadka.